Inay barnaamijkan oo aan filayo in lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaano, dadka aan waxba galabsan oo Soomaalida ah oo lagu xasuuqay, barnaamijkan lagu taageerayo ama kulankan lagu taageerayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. Waxaan aada u ammaanayaa dadka soo abaabulay iyo dadka soo qaybgalayba. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego oo arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay colaadaas iyo xasuuqaas aan loo baahnayn ee Laascaano ka dhacay. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Inta lagu khasbay inay dhulkoodii ka barabaxaan oo dhibaatada ku jirtana in Ilaahay dariiq u furo. Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sita. Dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana ceebeynaynaa. Tan labaad, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Puntland, dadka Soomaaliyeed kulligood inay taageeraan rabitaanka shacabka gobolkaas magaalada Laascaano iyo go'aankii ka soo baxay isimadoodii iyo waxgaradkoodii isu tegey. Waa arrin xaqa in dadka rabitaankooda lagu taageero. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa qof kasta oo khusayso inay dadkaas maxaa la yidhaahdaa ku taageeraan rabitaankooda iyo ilaalintoodaas xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Tan ugu dambaysa, waxaan u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa maamulka Somaliland inuu joojiyo colaadda uu ku hayo dadkaas degan gobolladaas, gaar ahaan magaalada Laascaano. Waxaan soo dhaweynaynaa codadka tirada badan ee ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo weliba dad badan oo degan Somaliland ay kaga soo horjeedaan, ay ku cambaareeyeen colaadaas Laascaano lagu hayo. Iyadana waa soo dhaweynaynaa, waana ammaanaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii isdabajoogga ahaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaheeda, lagu xijiyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada kulligood ay soo saareen Ay ku taageereen go'aankii, maxaa la yidhahdaa, reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo weliba inay cambaareeyeen colaadda aan meel lagu soo gabada lahayn ee dadkaa lagu qaaday. Ugu dambaystii waxaan u yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadda ay ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto dadka reer Laascaanood. Xaqiiqadu waxay tahay inay socon doonto oo dhaboobi doonto rabitaanka dadka reer Laascaanood, sida ay dunida looga bartay taariikhdu dhigayso ama dabeecadda bani aadamku uu dhigayo, dad lagu khasbi karo waxaysan rabin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd maamulka Somaliland iyo madaxdoodu inay inta goorigoor tahay, intii ummadda Soomaaliyeed oo ka soo daashay colaad oo weli ka soo kaban la oo weli uu daciifnimada dowladnimadeeda ka jirtay ugu mas'uul ka tahay iyo burburkii dowladnimadana colaadihii soo maray oo kulligeed aynu markhaanti ka nahay, dowladda Soomaal, xukuumadda Somaliland waxaa u fiicnaan lahayd si dhaqsaa inay u garowsadaan inaan dadka rabitaankooda colaad iyo xoog lagu dhaafin karin, rabitaankooda ugu dambaysta uu noqon doono midka hirgala. Sidaa daraaddeed inta goorigoor tahay inay aqbalaan rabitaanka dadkaas. Waa talo iyo naseexo aan u soo jeedinayno maamulka Somaliland. Uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay isa sii nabcaystaan, uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay iscolaadsadaan, uma baahnid in colaadda ay gaarto in ummadda Soomaaliyeed burbur iyo kala furfurasho horla ay sameeyaan ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo caqli leh, isimada Somaliland, culummada Somaliland, dadka wanaagsan ee Somaliland, waxaan ugu yeeraynaa inay ku khasbaan maamulka Somaliland inuusan colaadda sii fogeynin ee uu joojiyo colaadda iyo dagaalka uu ku hayo dadka Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Waxayna haysta laba nin. Carabtu markay dagaalka gelayso intaanay muslimiin Laata iyo Cuse iyo waxaasay qabsan jireen. Laba nin oo aynu hadda qabsanno ayaa jirta oo kollay aniga dhabar ii yeela. Labadaa nin, nin waxaa la yidhahdaa Daaro, ninna waxaa la yidhahdaa Yiri. Maalinta inta yar ina dhex marto gudaheenna baa labadaa eray maqlaa. Labadaa eray kollama aan maqlo waxay ii sawiraan in aan wax Soomaali la yidhahdo isu iman kara aanan jirin. Moog bayna igu yeeshay. Waxaan abaal ku qabi lahaa haddii Ciisaha garba lagu laynayo loogu hilinayo, ama markii Tigreegu Xamar weerarayay la odhanayo yaa irina oo la isu imanayo. Laakiin marka laba jifo innaga ay isqaabisho baa magacaa la soo qaata. Waxaa laga yaabaa inaan mawduuca ka baxay oo aad rabteen inaan idhaahdo tolaay waa nala waxayay, waxaasa naloo sameeyey. Intaygaga aadna waan odhanaya, laakiin aan halkan ka baxo. Waxaan idinka rabaa inta ereygaasi jiro Somaliland xuub caarada ay iska daaya, Soomaali ayaan dowlad yeelan doona. Waayo fidmada ina haysata ee maalinba lugta inoo bixinaysa waa arrimaha noocaas. Waxaan idiin sheegayaa, innagu haddaynu nahay maamulka SSC, Oo u taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dad baa waxay nala leh. Dadka waxay nala lehiin waxa ay mudan yihiin inaynu dad aynu arrimaha wax ka siino. Waxay mudan yihiin sida aynu u hadlayno si ka dhow inaynu u hadalno, si ay dadkaasi beri ka maalin waxay noola yeeshaan. Soomaaliya waxay noqon doontaa, waad ka waraysaan, anigu siyaasad ka hadli maayo, dhaqan baan ka hadlaya. Waxaan halkan u marinayaa cidda imaqlaysa ee Somaliland. Anigu siyaasi iyo siyaasadda ka hadli maayo, laakiin dhaqankaa ka hadlaya. Dadka Somaliland degani waxaynu ahay dad ka dhaqan adag oo ka xeer iyo dhaqan iyo ahmiyad fara badan leh Soomaalida inta kale. Waynu isdili jirnay, waynu heshiin jirnay. Haddana waynu isdilay, waynu heshiin doonaa. Sidaa la ajligeed waxaa laynaga rabaa in aynu wax badan aynu xeegino. Waxaa laynaga rabaa in aynu dhaqankeenna iyo dhaqanka kale ee dadka kale aynu iska soo horjeedno inaynu ku boorino inay nabadda ka shaqeeyaan. Nin dowlad sheeganayaa, dowladnimadu iyadaaba khamri iska ah oo si maanta Muuse Suudi loo yidhaahdo war dagaalka jooji way adag tahay, laakiin dadkiisa si loo yidhaahdo waxay ku dambaynaysaa arrintu qabiila, qabiilnimadaa la joojiyo. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan rabaa inaan idiin sheego dhaqanka. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan lagu casumay inaad lagu boorisaan oo dhaqanka iyaga ku boorisaan sidii ay heshiis uga shaqayn lahaayeen. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad tihiin ergaad tihiin. Intaan miidiyaha lahayn, waajib waxaa idinku noqon lahaa inaad meesha tagtaan oo aad tidhaahdaan heshiis baanu qabanayna, maxaa isku haysaa? Waxaa maanta halka ka tidhaahdaan waxa uu wax ka tarayaa sida aan u heshiin doono. Haddaad hub iyo ciidan iyo xabad iyo dahab iyo wax walbana siisaan, annagu waxaanu nahay kuwo isku dambayn doona. Sidaa daraaddeed nacaawiya oo noo hiiliya. Haddaanu gardaran nahayna naqabta, haddii la laga gardaran yahayna war dadka waa ka gardarantiina dhigana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay
Ma Muuse Suudi baa mase waa Muuse Biixi?
Labadu waa laba hogaamiye kooxeed oo haddaan isku khaldo